Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Meel kastoo aad joogtaanna waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim, acaadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni waalbarakaat. Ilaah waxaanu ka baryaynaa maalmaha qiimaha badan iyo weliba maalmaha ugu dambeeya bisha Ramadaan khayrkoodu iyo fadligooduba beenuuna waafajiyo, islamarkaana naga mid dhigo kuwii naarta laga xoreeyey, islamarkaana jannadii Eebe dhaxal u helay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Maxaa Cusub. Arxalay toolatii ka dhacday. Waxaan ahay hooyada Champions League-ga, waxaan ahay sanad kasta midda haddii ay tagto iska qaadanaysa, waxaan ahay Zinedine Zidane. Xalay toole nin la yidhaahdo Thomas Tuchel ayaa inta qabsaday dhulka la gooyey kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wixii ku dhacay wiilasha Real Madrid iyo habowgii garoonka Stamford Bridge barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Ardhiig xuma wuxuu muxuu ahaa, ma baranbaro miyaa baa la yidhi. Ninkii Hazard ahaa, nin dhanoo koox wadata weliba qaabkaa u dhaqmaya. Madridiyiinta xalaytole carabay kala duldhaceen wiilka Eden Hazard. Wax badan baan ku eegi doonaa, warar badan baa idin hayaa. Barcelona oo la wada baarayo kadib markii iyagu haa mushkilad ay sameeyeen, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Ah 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 ah, ninkii Ramos ahaa baan arkayoo lahaa, alla maalinuun dhallinyaronimada ma iisoo noqoto. Yaa layta shabaabu yacuudu yowman, aan baro oo aan u sheego wixii ay ibadayda iyo weliba ciro. Maalin uun dhallinyaronimadu miyay soo noqoto. Ninkii ahaa oo isagu sidaasi u cabaadaya baan arkay, kadib markii uu arkay ninkii Mount ahaa iyo Kai Havertz oo lugihiisa dhexdooda ka dhexbaxaya. Odagu markaa daabaa ka daba timid, laakiin wiilasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa xalay toole ahaa kuwaan waxba isdhaamin markii lagu burbursaday garoonka Stamford Bridge. Weliba 2-0 ayaa faraqa loogu soo shubay, sidaas ayayna uga soo safreen garoonka magaalada London ku yaala Stamford Bridge. Naadiga Real Madrid ayaa isku dayday natiijada inay kasoo laabato, maadaama iyadu natiijo 0-0 ay ku hari lahayd, laakiin waxay ka war heleen katiibad hubaysan oo sida askar oo kale garoonka usoo gashay, sidaas oo ay ku dulmareen wiilka la yidhaahdo Timo Werner iyo weliba ninka kale Kai ayaa hogaaminaya weerarka. Goolka koowaadna qaybtii horeba waa loogu shubay kadib markii ninkii Timo Werner ahaa uu isagu habeen starlinnimada uu ka baxay ay noqotay markii uu isagu dhaliyey gool madax uu ku dhaliyey, kaasoo isagu soo qaabeeyay Kai Havertz, walow nasiibkuu dhammaystiri waayey. Laakiin qaybtii dambe waxaa ka dhacday koox iyo koox la-aan, maaliyad iyo maaliyad la-aan, tababare iyo tababare la-aan, sababtoo ah Chelsea wixii ay la timid haddii Pele iyo Maradona loo soo kicin lahaa xalay toole qaybta dambe cidna may jooji lahayn. Waxaanu aragnay fursado dhowra iyo ugu yaraan shan gool ay abuureen kooxda kubadda cagta ee Blues. Chelsea keligood ayaana ciyaarayay, kubadda haystay, wareejinayay, ku raaxaysanayay. Madridna xitaa haddii la baafiyo lagama soo heleen garoonka Stamford Bridge. Goolka labaadna xidiga Pulisic ayaa soo qaabeeyay, waxaana dhammaystiray Mason Mount. Wiilka cajiibka Ingiriiska, wiilka usoo baxaya ayaa dilay rajadii wiilasha cadaanka ee Real Madrid. Mason Mount 22 san iyo 15 cisho ayuu ku noqonayaa laacibkii ugu yaraa Ingiriisa ee semifinalka koobkii UEFA Champions League gool ka dhaliya. Hore Wayne Rooney ayaa 21 sano iyo 182 cisho Milan kaga dhaliyey isagoo daadaa jira. Sidoo kale Frank Lampard ayaa isaguna Ingiriis kala ahaa. Imaa xidiga Timo Werner waxa uu isagu ku lug leeyahay 22 gool, 12na waa dhaliyey, 10na waa caawiyey. Wiilka dhammaan tartamado idil marka laga hadlayo wuxuu yahay xidiga ugu badan marka la eego, weliba xitaa 10na waa dhaliyey, 10na waa caawiyey. Wiilku score buu isagu sameynaya. Rikoor hore marka uu la sameeyey xidiga Hazard.
Chelsea ayuu gaarayaa oo 2018, 2019-kii isagu loo diiwaangeliyey. Ima Real Madrid iyadu waa guul la-aan baa lagu leeyahay. Afar kulan oo naadiyada Ingiriiska gurigooda ay ugu soo martiyeen, labana barbaro, labana waa laga adkaanayay. Afarta kulan laba gool waxaan ahayn miyayn iyagu dhalin. Markii ugu dambeysay ay tagaan Ingiriiska oo ay kusoo guulaystaan waxay ahayd markii iyagu ay booqdeen garoonka Anfield oo ay kusoo harqiyeen Liverpool natiijo 3 gool iyo waxba. Chelsea ayaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid markii ugu horeysay ku wajahday garoonkeeda, iyadoo markii shanaadna tartamada Yurub ay ku kulmayaan, laba barbaro iyo weliba labo iyo saddex gula marka xalay tolo lagu daro. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea macalinkeeda Thomas Tuchel waa the only one iyo macalinka keliya ee wajahay Zinedine Zidane shan jeer iyo ka badan. Zidanna mar qura, hadde waa mar qura, xitaa kama guulaysan. Zizou waa u jilcan yahay ninka, waa u qaboob yahay ninka. Absolutely, Thomas Tuchel ninka kama sheekin karaysa rikoorkiisa. Ninkan oo Dortmund wata ayay kulmeen Zinedine Zidane, markaasoo isagu 2 gool iyo 2 ugula galay. Mar kale ayay kulmeen, isla tiradaasi 2-2 baa lagu kala tegay. PSG iyo Real Madrid iyagoo kala wata ayay iswajaheen, 3 iyo waxba baa Zinedine Zidane lagu harqiyey, halka lugta labaadna 2 gool iyo gool wareegii guruubyada iyagoo lagu kala tegay. Imaa naadiga kubadda cagta Chelsea lugtii koowaad waa la ogaayay Champions League xilciyaareedkan gool iyo gool baa lagu kala tegay ciyaartii ka dhacday Alfredo Di Stefano, halka Chelsea 2 gool iyo waxba ay xalay toole ku dishay ninka tintala ee Zinedine Zidane. Weliba xitaa saddex naadi oo kala duwan ayaa Zinedine Zidane inta lagu qabsado dhigta loogu dhufanaya. Unbelievable! Saddex naadi oo kala duwan ayaa lagu wajahayaa, midna haddee waa midna baan ku leeyahay. Thomas Tuchel marna Zinedine Zidane dhinaciisa dhulka kuma dhigin. Marka ninka Tuchel waa cajiib. Chelsea 2012-kii xusuuso, 4-tii bishii March waa la ogaa sanadkii 2012 tababarihii ayay bedeleen kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea. Imaa 5-tii bishii May waxay ku guuleysteen Blues FA Cupka, 19-kii bishii Mayna waxay ku guuleysteen koobka UEFA Champions League. Sanadkan 26-kii bishii Janaayo Tuchel ayaa bedelay ninka Lampard. 17-kii bishii Abriil waxay gaareen finalka FA Cupka, 5-tii bishii Mayna waxay gaarayaan finalka koobka UEFA Champions League. Labada koobba hore bay ugu soo guuleysteen, sanadkana qarka bay u saaran yihiin. Xidiga Edouard Mendy waa unbelievable: 11 kulan, sideed clean sheet, sideed gool, saddex unbaa laga dhaliyey, hal gool daro. Unbelievable markay timaado sheekada Champions League. Tuchel Chelsea 99 cisho ayuu leylinayaa, weliba waxay noqonaysaa mid finalka uu geynayo laba koob. Ninkan wuxuu noqonayaa macalinkii ugu horreeyey ee laba naadi oo kala duwan laba xil ciyaareed isku xigta Champions League final wada geeya, kadibna aad aragteen in shalaytoole uu soo guuldaraystay, maantase weli aan laga hadli karaynin. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo Chelsea waa laba Ingiriisa, 2008-dii ayay final isugu tageen. Jambahan ka hadlaya Liverpool iyo weliba kooxda Spurs 2019-kii iyaguna way tageen si lamida jaambaha. Sanadkan laba Ingiriisa baa finalka isugu tagaysa. Weliba Mount ayaa lagu leeyahay laacibkii ugu horeeyey. Edouard Mendy wuxuu badbaadiyey afar kubadood halisa qeybtii hore. Waa Kroos, waa wiilkii Modric iyo Karim Benzema laba. Timo Werner ama waa dhalinaya ama caawinaya baa lagu leeyahay kulamo xiriir oo koobkii UEFA Champions League knock-outkiisa. Spurs hore xasuuso marka la eego waa ka dhaliyey Spurs, mar labaad isagu waa ku caawiyey, Atletico ku caawiyey, Madridna waa ka dhaliyey. Marka Chelsea kooxdii ugu horeysa bay noqonaysaa taariikhda wiilashooda iyo gabdhahooduba hal xilciyaareed Champions League in finalkay wada gaaraan. Gabdhuhuna Champions League bay qabaan, ha iyagaa final jooga. Marka sidoo kale naadiga kubadda cagta Blue Chelsea waa kacsan tahay marka haddaan Champions League gabdhahooda laga qaadin oo marka wiilashooduna Champions League bay ciyaarayaan. Waa kooxdii ugu horeysa taariikhda sameynaysa. Mendy marka absolutely waa cajiibo. Haddaba taageerayaal fara badan oo Man City iyo weliba Chelsea ayaa daawan doona ciyaarta xiisaha badan ee finalka ee labada naadi u dhexayn doonta. Weliba xitaa xiriir kubadda cagta Yurub Xukuumadda Anqara ayaa waxay doonaysaa iyagu taageerayaasha in albaabada loo furo. Ataturki Stadium bay ciyaarta finalka ka dhici doontaa dhammaadka bisha May, weliba xitaa maalnimo Sabtiya 29-ka bishan ayaa loo ballansan yahay. Xiriir kubadda cagta Yurub ayaa sidaasi sheegay in Istanbul lagu qaban doono 29-ka bishan aanu daawanayno. Sidoo kale waxay qorsheynaysaa xukuumadda Turkiga in 50% iyagu garoonka ay soo fariisiyaan tiradii daawatay sanadkii 2005. 76,000 baa daawanaysay, waxaana la qiyaasayaa 38,000 in garoonka ay soo fariisan doonaan, ciyaartaana ay daawan doonaan oo ay ku qaylin doonaan. Haddaba 25,000 ilaa 38,000 tiro udhexaysa ayaa la qorsheynayaa, iyadoona aysan sahlanaan doonin. Zinedine Zidane ayaa waxa uu isagu ka hadlay ciyaartii xiisaha badnayd ee kooxdiisa dhegta lagu dhuftay. Wuxuu sheegay Chelsea inay mudnaayeen in finalka ay gaaraan, islamarkaana cajiib ay ahaayeen. Waxa uu sheegay way mudnaayeen, way isku dayeen, way guulaysteen, waana gudbeen buu yidhi. Wuxuu yidhi xidigahoodu cajiib bay ahaayeen, awood bay ulahaayeen inay cararaan, islamarkaana awooddooda jir ahaaneed cajiib bay ahaayeen buu yidhi. Waa suurtagal laacibiintan inaan ku faano buu leeyahay in heerkan ay soo gaaraan, laakiin Chelsea ciyaar cajiib ay soo bandhigtay, weliba xitaa waa wanaajiseen buu leeyahay. Wuxuu isagu qabaa marka wiilashan inay yihiin kuwa cajiiba, islamarkaana fursado dhowr ay abuureen. Anigu laacibiinteeda waa ku faanayaa buu yidhi, islamarkaana waan nasanayna, kadibna La Liga ayaan ka fakari doonaa. Marka wuxuu leeyahay anigu kuma faraxsanay guuldaradan, laakiin waa wax iska dabiici haddii aadan faraxsanayna guuldarootid buu leeyahay, waa wax adag, laakiin Britol baa tababarka ku noqon doonaa. Vinicius buu ka hadlay, wuxuu yidhi annaga xilciyaareed adag bayno ahayd buu yidhi, islamarkaana koobkii UEFA Champions League heerkeenaan soo gaarno waanu mudnayn, laakiin Chelsea waan u hambalyaynayna buu isagu leeyahay. Ninkan ayaa isagu sheegay inuusan hubin xilciyaareedka dambe inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Madrid. Wararkaana warbaahinta qaar ayaaba iyagu daabacay. Haddaba naadiga kubadda cagta Madrid warbaahinta taage, haddaba shabakada Marka ayaa waxay tilmaamaysaa sawir lala yaaba inuu ahaa kii xalay tula laga qabtay Eden Hazard. Ruuxa la arkay nin dhan oo kooxdiisa la tumayo oo la garaacayo oo weliba kooxdiisii hore ay tumayso, dhiig la-aantiisa inuu garoonka iska taagan yahay. Ninkii Zuumaha ayuu la qoslayaa ninkii Hazard ahaa. Reer Madrid xalay tola digaandigaha bay ka dhigeen. Dhiig la-aantaada waryaha Madrid dhan baad markaa u ciyaartaa baa layidhi. See wax u wadaa xalay toletii ku dhacday waa la ogaado. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid aad bay u weerareen markaa. Haddaba waxaan kuu sheegayaa laba kooxood oo isku wadana imise jeer bay dhacday. Tiro dhowr jeer ayaanu aragnay in finalka iyagu ay tagaan laba kooxood oo isku wadana. Madrid iyo Valencia waa laba Spanisha, 2000 baan daawanay. Milan iyo Juventus laba Talyaani, 2003dii ayaanu daawanay, islamarkaana ciyaar xiiso badan ay ahayd. Haddaba laba Jarmal ayaanu daawanay 2012, 13kii oo Dortmund iyo Bayern. Sidoo kale 2008dii, 2007 Man United iyo Chelsea oo Ingiriis ah ayaanu daawanay marka. Sidoo kale Spain weliba laba Madrid ayaan daawanayno 2013, 14 iyo afar iyo 15, 16kii waa Atletico iyo weliba Real Madrid oo aanu aragnay laba jeer markaa. Sidoo kale Chelsea iyo weliba Manchester City xilciyaareedkan baan daawanayna, waxaana kasii horeysay Liverpool iyo Tottenham iyo Spurs. Sidaas bay iyagu hore u dhaceeno, marka waxyaaba baa ka dhacay. Haddaba shabakada Marka laba xidig bay markaa dusha u saareysaa wixii ku dhacay Madrid. Waxay leedahay labada xidig ee Ramos iyo weliba ninka kale ee Hazard ayaa sabab u ahaa fowdaday ku dhacday naadiga kubadda cagta Real Madrid. Maxaa yeelay waxay leeyihiin maba mudnayn wiilasha kooxda kubadda cagta Chelsea, waxay ahayn kuwo ka diyaarsanaa, isla markaana wax badan isu u diyaar garoobay. Ninka Thiago Silva wuxuu sheegay Tuchel inuu bedelay wax kasta, kuwan ma kuwan lagu aadaaba koortu. Wuxuu isagu yidhi Chelsea way naga fiicnaayeen, wanaag baan u rajaynaynaa finalka buu isagu leeyahay. Zinedine Zidane wuxuu yidhi anima hubo Real Madrid inaan sii joogi doono koobkii UEFA Champions League mar kale, laakiin Chelsea way mudnayd buu leeyahay inay gudbaan. Tuchel wuxuu isagu sheegay Chelsea inay mudnayd. Tuchel wuxuu sheegay Chelsea inay mudnayd islamarkaana finalka inay gaaraan. Azpilicueta wuxuu leeyahay waan u dagaalnay markaa Real Madrid markaan ka hortagnay sidii aan u gudbi lahayn, waxaan u diyaar garoobeynaa naadiga kubadda cagta ee iyadu City. Tuchelna wuxuu isagu qabaa in gool waqti hore bay ka dhalin lahaayeen, fursado dhowr ay abuureen, laakiin aysan ka faa'iidaysan fursadahoodu, sidaas buu isagu ku tilmaamay. Ninkii Mount ahaa wuxuu ku maadeysanayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wuxuu isagu leeyahay Kroos ba hore u hadlay moogtahay, wuxuu yidhi qofna hurdadii ima diidin, laakiin ninkii Mount ah ka daba qaatay. Waxaan arkaya kulaha mid ka mid ah laacibiinta kooxda kubadda cagta Real Madrid oo aan caawa hurdi doonin. Waxa uu hore u yidhi buu yidhi ha ma hurdi karo, qofna hurdada ima diidi kara buu isagu yidhi, laakiin wuxuu yidhi ha waxaan arkayaa buu yidhi caawa Inuusan hurdi doonin buu leeyahay. Saas buu isaga waayo hore isagu yiri ciyaartii hore tababaro Jarmal bay wataan, hadda laga yiri marka hurdo uma taalo. Haddaba taageerayaal fara badan bay ku leedahay dunida daafaheeda naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea. Waxaa ka mid ah wasiiradda caanka ee Soomaaliyeed Khadiija Maxamed Diiriye. Waxay ka mid tahay xukuumadda Soomaaliya, laakiin markan siyaasad ma qusayso. Waxaan ka hadlaynaa habeenkii xalay toole dareenkeeda ay ku cabirtay guushii kooxdan ay gaartay. Maama Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya ayaa iyadu waxay si weyn u taageerta ama ka mid tahay taageerayaasha ugu culus ee naadiga kubadda cagta Blues Chelsea. Habeenkii xalay toole waxay barteeda rasmiga ay ku cabirtay siday ugu faraxsan tahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay guulaysato, isla markaana meel dheer ay gaaraan. Waxaana dhowr boosti ay soo dhigtay ee ku cabirtay dareenka farxadda leh kulanka ay ka qaaday. Chelsea waa kooxdii ugu horeysay wiilashoodii gabdhahooduba finalku ay wada gaaraan xagaagan kama dambaysta koobkii UEFA Champions League bay iyadu kusoo qortay. Mid kale ayay soo dhigtay sawirka xidiga Antonio Rudiger oo u soo qabeeyay kooxdii kubadda cagta ee Real Madrid. Malakii Madrid buu meel soo saaray oo soo cajiimay. Markaas buu inta soo qabaystay, qamiiskiisii soo qaatay, afurkiisii markaas yiri isagoo soomo. Ninkaas aad arkaysaan ee sidaas u jajabsaday Madrid ayaa soo naaba ka war, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xitaa mar buu sujuuday baan aragnay. Marka Mama Khadiija ayaa soo dhigtay marka Antonio Rudiger oo nabad ku afuray, Allah ka aqbalo soonka bay kusoo qortay sawir kale. Sidoo kale N'Golo Kante, ninka dhiigga u shubay Chelsea, ayay ku cabirtay sawir kale ay soo dhigtay, isla markaana Blues Champions 29-ka bisha May insha Allah bay ku tiri. Waxaana ay ku muujinaysaa dareenka farxadda ay ka qaaday kulankii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyagoo ay cajiimeeno. Haddaba Chelsea intaa baanu ka gudbaynaa. Reer Chelsea waa salaamantihiin, geesiyaal shaqaystay mudan, wax kasta ayaad sanadka mudateeno. Xitaa dunida kubadda cagta saas bay idinku istaagaysaa reer Blues. Marka waa kaa. Haddaba Sheekh Naasir Al Khaliifi, ninka gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, ayaa u digay kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana uu kaga digayaa Neymar Junior inay markaasi laqdabo ama lugooyo ula yimaadaan. Radio Catalonia waxa uu tilmaamayaa Nasir Al Khaliifi PSG in fariin ay usoo direen kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana wuxuu uga digayaa inay dalbadaan xidiga la yidhaahdo Neymar Junior. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan naadiga kubadda cagta PSG, maadaama ay ka baxday koobka UEFA Champions League, in Barca ay isku diyaarinayso dhar baaxa ay la gidiso ama remontada kale inay ku sameeyaanoo Neymar ay kasoo tahriibiyaan garoonka Parc des Princes. Leonardo waxa uu diiday markaa isagu inuu go'aamiyo mustaqbalka labadaasi xidigo. Waad ogeedeen Barcelona sidoo kale baaris baa la marsiinaya. Habeen hore xaflad bay inta meel isugu tageen kulaha, waxaan u dabaaldegaynaa guushii Mestalla aan ka gaarnay. Markaasay nin walba ma aragtay xabadiisii qataradiisii inta soo watay meel la isugu tegay ayaa la sheekeeyo, la mashxaradeeyo, la dabaaldegay. Kaamerooyinku waxay soo qabanayeen marka in xidigo fara badan oo kooxda kubadda cagta Barca ka tirsan oo wata xaasaskooda ama gabdhaha saaxiibta ay leeyihiin oo galaya guriga Lionel Messi iyo kuwo kale oo ka baxayo, xitaa Champions iyagoo ku qeylina baa la arkay. Waxaana ay jibiyeen baa la yiri protocolkii loogu talagalay kala fogaanshaha corona wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Spain ay u dejisay. Haddaba hadda waa la baari doonaa, PCR bay mari doonaan dhammaantoodba, corona laga baarayaa baa la yiri. Yaa gala idin yiri baa la yiri idinku meel aan la idinku talagelin, yaa xaflad inta samaysaan isu imaada idin yiri? Marka maadaama ay jibiyeen, hadda protocolka marka ayaa la marsiin doonaayo, saas baa la tilmaamayaa. Ha Manchester United ma noola, ma noola, canan looma soo koreen kuwaas. Kuwaas inkaar baa ku dhacday baa le jadwalkooda markaad aragtid. Fiiriya horta kulankii Liverpool iyo weliba Manchester United baa la go'aamiyey. Hadda maalin hore iyagaa xoog ku galay garoonka, afgembi ku qabsadeen, Soomaalida arag. Hadda naadiga kubadda cagta Manchester United kulamadii ciyaari doonto waa la ogaadayo. Waxaad ogtihiin markaa caawa ciyaar xiisa badan bay ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Roma. Olympico bay tegi doonaan. Weliba xitaa laga yaabee markaas 4-0 inay ka dhacdo. Ruuxan waa kubadda cagta, ha dhihin 4-0 ma samayn karto Roma. Roma naadiga kubadda cagta Barca inta qabsatay 4 gool iyo gool kusoo dhufatay Camp Nou. Barcelona waxaa la keensaday ha Olympico, markaas 3-0 laga kiciyaa la gudbay. Hadda maadaama 6-2 ay kusoo adkaadeen, 4-0 haddii halkay ku dhamaato waa dhamaan karaysa. 4-0. Fiiri Milan oo xoogan oo wadata xidigaheedii weynaayo, Shevchenko, Costa iyo raggii kale inta markaasi Deportivo La Coruña isla ciyaareen 2003-dii, garoonka San Siro baa la yimid, 4 gool iyo gool bay ku dhamaatay lugta koowaad. Cid kasta waxay tidhi, ma Milan baa anaga daawanaynaayoo soo baxday afar ku badisay. Waa la seexday. Subaxdii haddii lasoo kacay, Milan waa hartay a laga warhelay. See waaye? Maxaa yeelay Milan inta la geystay Deportivo La Coruña garoonkeeda markaas 4 gool iyo waxba lagu tumay. Marka Manchester United iyadu way soo baxday oo lug iyo gacan iyo horaan buu waa sii gudbeen, laakiin gacanta inta laga soo jiido banaanka waa la keeni karaya, way dhici karaysaa. Kubadda cagtu wax walba ayaa ka dhici karaya, laakiin naadiga kubadda cagta Manchester United Yacni finalka way hadda iska sii joogtaa baa laleeyahay, laakiin kubadda cagtu wax mustaxiila kama ah. Inay soo baxdan way dhici kartaa, in markaasi caawa remontada kale aad maqashaan waa dhici karaysaa. Manchester United toddobaadkan kulamo adag baa u yaala. Fiiri, Axadda waxay la ciyaari doonaan Aston Villa, maalinta Isniinta way nasan doonaan, Talaadada waxay la ciyaari doonaan Leicester City, Arbacada bay nasan doonaan, Khamiista Liverpool bay fooda dari doonaan. Macnaha waxay tahay Manchester United isbuuca nasiina uma taalo. Ha, marka waa kaa Liverpool hadday doonayaan inaysan Champions League kasoo qayb gelin, waa inay ka adkaadaano. Marka waa kaa UEFA waxay soo saartay ragga u tartami doona goolasha ugu fiican koobka UEFA Champions League. Waxaa ku jira marka goolkii Benzema, waxaa ku jira kii kale oo markaasi Riyad Mahrez isagu dhaliyay Paris Saint-Germain, kii Marquinhos ayaa kamid ah kuwa sharaxan, xitaa Mount ayaa kamid ah Chelsea oo kii markaasi isagu dhaliyo lugta labaad. Marka Riyadna waa ku jira kiiso. Arsenal xidigo dhowr baa ka tegi doona, way ka hajiri doonaan baa leeyahay safka kooxda kubadda cagta Gunners. Wararkii ugu dambeeyay sida bay tilmaamayaan, David Luiz baa kamid ah xidigaha qixi doona, ugu yaraan shan xidig baa markaa laga diri doonaa. Waxaa kamid ah xidiga kale ee Reiss Nelson wiilka la yiraahdo, Eddie Nketiah ayaa kamid ah ragga laga diri doono, Ceballos ayaa kamid ah ragga la diri doono oo kooxda kubadda cagta Arsenal kamid ah. Marka hadda waa kale Torreirana waa baxaya isagu, Guendouzina waad ogeedeenoo, Maitland-Nilesna waa ka qaxaya, kuwa uu idil way baxayaan. Fernandinho kadib wacdaro markii uu ka sameeyey kulankii ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain lugta labaad, waxaa hadda maamulku ay go'aansanayaan xidigan xilli ciyaareedkan inay ugu daraan. Waxaa la yidhi ninka waa hogaamiye, ninkan ayaa ku qayliyay xidiga Zinchenko oo isku dayay marka in uu dagaal galo, isla markaana jaalo la siiyey. Waar waxaa la yidhi, ma aamusaysaa mise caqligaaga ha shaqeeyo? Shibdhe baa la yidhi. Ninkii waa lagu aamusay maadaama hogaamiye uu yahay. Waxaa la yidhi ninkan ma diri kareno. Holac iyo duhurnimada noo balana. Salaamullaahi calaykum, hambalyo reer Chelsea, hard luck Real Madrid. Salaam.